Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastii oo aad naga dheehanaysaan. Waana mar kale iyo xilliyadii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo adduweynahaba naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawa waxaa idinla socodsiini doonaa, hadduu Alla raalli ka noqdo, anigoo Kawsar Jaamac Barkhadla. Balse aynu ku horumarno qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal. Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa ay guri guddoonsiiyeen qoys danyara oo ku dhaqan magaalada Boorama. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu iska duway eedeymo, sidoo kalena waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta dalka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Kulan maanta ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha ciidanka qaybta iyo mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ee Asarda ayaa maanta lagaga hadlayay dhibaatooyin la sheegay inay hortaagan yihiin hay-adda horumarinta jidadka ee Asarda. Hay-adda Asarda ayaa hadda gacanta ku haysa dhismaha jidka isku xidha Lowyacaddo iyo Boorama, waxaana mas-uuliyiintu ay digniino kala duwan u direen dad iyagu la sheegay inay hortaagan yihiin dhismaha jidkaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayna, waxay sheegeen.
Cidna loo daba fadhiisan maayo arrintaas inay socoto. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha degmada ku nool, waa ruuxani waa wax ummaddu leedahay, waa wax ummaddu intifaacsanayso, waa wax ummadda nolol ku soo kordhinaya, waa wax ummadda horumar iyo degenaansho iyo cidna loo haddii aanu nahay dowladdii cidna u daba fadhiisan mayno. Ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciga waafaqsanayaan ka qaadaynaa.
Nasiib darro wey runtii arrintaasi. Arrintaasi waa nasiib darro. Xukuumaddan maanta joogtaa waa xukuumaddii waxqabadka. Waddadaas waxay ka mid tahay mashaariicda halbowlayaasha waa gobolkan. Waxay ka mid tahay mashaariicda ay u baahan yihiin deegaanka dadka ku nooli inay helaan. Waxay ka mid tahay mashaariicda soo celinaya nolosha shacabka, sida tan maanta Kalabaydh iyo Boorame ay dadkii ku nasteen iyo gaadiidkii xoolihiiba, in tanna maanta dadka Jabuuti tegaya ay ku nastaan baa la doonaya. Annaga xukuumad ahaan siyaasaddayada waxaa weeye in horumarka laga shaqeeyo. Ta labaad, murashaxa xisbiga maanta aanu ka tirsannahay annagu, haddaanu maamulka gobolka nahay ama haddaan barasaabka anugu ahay ama xukuumadda aanu nahay ee Kulmiye, wuxuu ballan qaaday safarkii aanu ku joognay Ingiriiska in mashaariicda ugu horeeya uu dhammaystirayo, haddii 40 bilood laga gaadhsiin waayo oo aan dee dhacayn in laga gaadhsiiyo, in ay lambar one ka tahay gobolka Awdal mashruuca waddada halkaa maraya, maadaama siyaasadda xisbiga ee joogta iyo tan dambe soo socota, qorayaasha dambe soo socdaa, ay tahay in horumarka laga shaqeeyo.
Degan Boorama galbeedkeega, laga bilaabo Boorama ilaa intaay ugu sokayso Boon, waa 43 kilomitir. Waa bilowgii waddada isku xidhaysa Jabuuti. Waxaan uga digayaa inay ka fogaadaan waxyaabaha sharciga khilaafaya. Dowlad baan nahay, shacab ma nihin. Dowladduna waxay ilaalisaa danta guud ee ummadda ama mustaqbalka dalka. Dowladdaa ka mas-uula. Waddaa laga hadlayaa iyo ciid ama carro lagu shubo. Waxaa dhici doonta inay beeraha qaar inta waddadaasi dhismaheegu socdo ay dhex mari doonto waddada. Ninkii ka hor yimaada waa nin qaranka ku gafay, waa nin dowladda ka hor yimid. Taana ninna ka yeeli mayno. Nabaddana iyo amnigana dowladda ka mas-uulahe, nin shacaba iyo oday midna mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, kumana ogin annagu. Anoo ku hadlaya afka magaca ciidanka booliska ee gobolka Awdal, waxaan uga digayaa Hawshaa way bilaabanaysaa, ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa.
Axmed Deriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka asaasan gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay maanta guri guddoonsiiyeen qoys danyar ah, sidoo faallada warkan inoogu eegayo waryahayga Liibaan Serbio.
Ururka samafalka ee Tawfiiq ee fadhigoodu yahay degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay maalintii shalay ahayd fura guri dhammaystiran guddoonsiiyeen mid ka mida qoysaska danyarta ee ku dhaqan degmada Boorama. Gurigan oo uu soo abaabulay mid ka mida dhallinyarada degmada oo lagu magacaabo Muxuyadiin Xuseen Xasan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Muxuyadiin oo ah wiilka ka dambeeyey dhismaha gurigan iyo injineerka guriga dhisay, Injineer Shaafici, oo ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dhismaha gurigan oo ka kooban laba qol, suuli, mabakh iyo weliba baahiyihii aas-aasiga ahaa.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo ogolaaday barnaamijkii aan soo wadnay labada bilood ee ah gurigan iyo galeeladiisa inuu Ilaahay noo dhamaystiray. Waxa weyn gurigan waxaan haddaan warbixin inaga siino, gurigan waxaa loo dhisay laba waalid oo kale ah Cilmi Jaamica Wadiid iyo Amina Siraad Nuur Xirsi. Labadaa qofba waa da, waana waxa weyn weyna laxaad leeyihiin. Waxayna geli jireen waxa weyn guri ayna iyagu ayna lahayn oo ku yaala xaafadda Xalane. Markii aan aragnay, aan qiimeynay, aan u kuurgalnay, gurigaasi kuma haboonin guri ay in badan ay kusii nagaadaan, maadaama gurigaasi guri aada u duugooba u ahaa, ayna awoodi kareen xilliyada mataqaanaa dhaxanta iyo xilliyada kuleylahaba. Marmarka qaarkood maalin maalmaha ka mid ah oo aan booqday guriga isagoo roob weyne aada ugu da-ayo ayaad arkaysa iyagoo labadaa qofi da-daa ay leegyihi, da-daa ay maanta waxa weeyaan ay yihiin, iyagoo gurigii waxa weeyaan dhex fadhiya, roob weynena waxa weeyaan jingadii uu kusoo duruushimeynayo. Dabeetana weelkii guri xaafadda ay waxa weeyaan ay lahaayeen kolba meel u dhigaya si ay waxa weeyaan biyaha ay uga badbaadaan roobkaa weyn. Marka markii aan maalintaa waxay usoo dhacay inaan waxa weeyaan fikir ahaan aan u yegleelno, maadaama ay jaga ay leeyihiin, guri aan u dhisno. Waxaan mahad ballaadhan aan u jeedinaynaa imaamiyada masaajida ku kala tukada, Sheekh Maxamed Miskiid Huda iyo Sheekh waxaweya Miskiidka Taqwa, oo iyaguna aada waxa weeyaan contribution fiican ka geystay. Waxaan kaloon iyagana aan mahad ballaadhan aan usoo jeedinaynaa Cabdishiid Xasan Mataan iyo Cabdinaasir Aadan Nuur oo iyagana qeyb lixaad leh ka qayb qaatay guntii iyo gabagabadiina barnaamijka maanta gurigaa la yegleelay aanu dhammaystirnay. Tala ahaan iyo waxa weeyaan karti ahaan iyo caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo adduun ahaan, hadduuna na garab istaagin Injineer Axmed Xuseen Shaafici, barnaamijkaasi noomuu suurtogeleen.
Howlahana run ahaantii xagga samafalka anigu gobolka waxaan aada iyo aad iyo ugu qiimeeyaa uguna maaragtay mar kasta ugu duceeyaa waxa weeyaan ururka Tawfiiq oo runtii gobolkan Awdal kaalin weyn oo laxaadle ka qabta. Runtii taladaasina ay tahay taladoodii iyo fikirkoogii. Qof kasta oo tala sameeya ama cid taageera oo guri u dhisis yidhaahda oo guri ku halmeys yidhaahda, wuxuu taladaasi daba joogaa waxa weeyaan waa Tawfiiq weyn. Marka iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, reerkii loo dhisayna in Ilaahay uu kaba ayaan maaragtay Ilaahay wakaa maanta waa guri dhammaystiran, waa guri ay ku farxayaan. Marka annaguna wixii aan geysanay waa waxaan Ilaahay dartii u geysanay weeyaan. Marka sidaa in adduunkuna wax alla wuxuu qiimo leeyahay ma jirto. Waxaan ummadda kula talinayaa, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, qof kasta waxa raacaya wuxuu Ilaahay dartii ula baxo ayaa qof kasta raacaya. Markaa qof kasta oo ku fikir aakhiradaada sida iyo adduunkaaga si aad u wanaajisan lahayd.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qoyskii loo dhisay guriga oo ku dheeraaday mahadcelinta dadkii gacanta ka geystay dhammaystirka gurigan, bulshadana ugu baaqay inaanay ka caajisin caawinta dadka danyarta ah.
Annagu cidla jiif baanahay, itaal maanaan lahayn, itaal Ilaahay baa leh, arag maanaan lahayn. Hortii hore wax badan baan dee yaacayna, kolkii dambe itala noo timid, itala Ilaahay noo timid, dee meel baan tiisanoo fadhiisan. Carruurtaydii way hooyatay, Ilaahay baa meel wanaagsan noo geeyey. Intaa intay ka dambaysay laxaadka iyagiina uu gaabsiiyey oo labadayadii waalidba waan isdul fadhiisan. Halka anagoo marayna waxaan galaynay kolkii dambe xoogga iyagaan wax ku kiraysanayna, aqala kira abaan galaynay, lacag baan iskaga bixinayna, waxaan xooggayaga Alla nagu siiyey. Kolkii aan weynay tala nala fadhiisatay een fadhiisanayna, dee aqal waxaan galaynay ma garanaysaa, iyaa u qareena, iyaa u qareena dadka caynkaasee roobku dhardinayo, cidceedu dilayso, dibadda fadhiya la yidhi oo nagu dumaayo darooshimaynaayo oo ma garanaysaa ciiddu nagu daadanaysay. Ilaahay wuxuu noo adeejiyo, Ilaahay wixii aakhira xasuusanay.
Ilaahay aakhira wixii ma garanaysaa wax u dhiganaya, Ilaahay wixii ajar ula baxayaa. Dee annaga aabbahayaga labaad waa Muxyidiin ninka la yidhaahdo, miskiin koriye weeyaan. Yaa wixii wax nagu tarayaay hanoo soo ha noogu soo dhiib, wixii wax noogu tari karayaay ee aakhira wax ula baxayaay ha loogu dhiibatay, ha loogu dhiibatay. Isaga xaalkaygooga gorba nala joogay, ha loogu dhiibatay.
Dhanka kale iyaduna waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, Marwe Aamine Jirde, oo si qoto dheer uga hadashay in la caawiyo dadka danyarta ah una hambalyaysay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaana ay tidhi:
Runtii waxaan anigu hooye ahaan, Tawfiiq ahaan, aada ugu faraxsanahay in ay dhallinyar iyaga iyo kuwa ka horeeyey oo intii itaalkood iyaguna mar hore qabtay ay fikirkan qaateen inay dadka waaweyn ee ama curyaanka ama indhahala ee dhibaatadu haysatee magaalada Boorama ku dhex nool ay iyaguna intii itaalkooda wax ka qabtaan. Runtii fikirka haddii la keeno, baaqiga Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan fikir buu Muxyidiin keenay, Axmed buu ula tegay injineerka, maantana waa kaa guri qurux badan oo guryo badan oo dad iyagu lihi ay dhisteen ka qurux badan Ilaahay labadaa qof ee waalidkaa kusoo hooyey. Runtii anu hooye ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay mudasha ayay dayan yihiin, waxay in lagu daydo ayay mudan yihiin Muxyidiin iyo saaxiibkii iyo injineerada Axmed lamid ee magaalada jooga, inay iyaguna Ilaahay dartii waxay u qaban karayaan dadka walaalahooda ee magaalada jooga. Aynu mar walba isku tashanay inagu oo inaan sida dadka ay leeyihiin had iyo jeer hay-adi nooma iman, yacni Ilaahay baan ilownay baan odhan karaa dadka dhulkan jooga Africa iminka badidoodu.
Ugu dambayntii waxaa si wada jira furihii guriga u guddoonsiiyey qoyska danyarta ee loogu talagalay guriga guddoomiyaha ururka Tawfiiq Muxuyadiin iyo injineerkii guriga dhisay. Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, telefishinka caalamiga ee Rayo, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu iska duway eedeeme loo soo jeediyey, sidoo kalena waxa uu fariin u diray qaar ka mida siyaasiyiinta dalka. Aanu gudubno faallada warkaasi. Brofesor Aadan Xaaji Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga, oo qeybo ka mida warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa caasimada Somaliland, ayaa waxa uu iska duway ka maxkamad ahaanba dhankooda inay wakhti xaadirkani ay meel u taalo inay dabagalaan ka garniqidii dhowaan ay qodobo ka soo saareen ee dacwadii u dhaxaysay labada dhan ee xisbiga mucaaradka ee UCID gudihiisa. Waxa uuna UCID ahaanba dhankooda ay isaga duween guddiga kala saaridda ururada inay ahaayeen kuwii barbilowba ka garnaqay dacwadaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Shaqa annaga noo taalla maaha, waa rafcaan baa lasoo qaatay, galkii waanu celinay, waa assignment u yaalla guddiga diiwaangelinta. Taa waxaan doonaya halkaa u caddeeyo, maxkamaddu meelnaba kama soo gasho fulinta xukunkii ay soo saartay. Xukunkaana mid ay iyadu bilowdo maxkamadaha ka bilaabmay muu hayne, mid ambiil rafcaan ku yimi buuha. Markaan wax kabedel iyo kaabis ku samaynay waanu celinay. Midna waan idiin sheegayaa oo xukunkaa markii aanu de darsaynay waxaanu ku dadaalnay cadaaladda, waayo waxaanu eegaynay xeerarka u yaalla waddanka ee xeer foodhin ka mid yahay. Waxa kaleaanu eegaynay maxay haydey heshiiskii labada dhinac ay galeen, maxaa ka dhaqan galay, ma wada dhaqan galay, shuruud miyuu lahaa? Taa anagoo ka duulayna waxaanu ku dadaalnay siday cadaaladdu tahay oo waa kii ogaa. Dhinaca kalena labada dhinac way aqbaleen, wada idinka arkaayo, way aqbaleen, way soo dhaweeyeen. Marka inay dee maanta laga daba yimaado may ahayn, way aqbaleen, way soo dhaweeyeen. Maxkamaduhuna had iyo jeeraale cidna ma raali geliyaan, cidna duulaan kuma aha, cidna kama soo horjeedaan, cidna khalad ay samaysay ama mas-uuliyaddeedu ay ka soo bixi weyday, ama 10 sana ha ka soo wareegto, ama 5 sana ha ka soo wareegto, ama 4 sana ha ka soo wareegto, uma mas-uuliyadda ama shaqadooda ay ka soo bixi waayaan uma qabato. Waxa qoran ayuunbay raacdaa maxkamaddu. Waxa qoran, maxaa qoran, maxaa ka dhaqan galay heshiiska, maxaan dhaqan gelin, maxaa xeer yaalla, kaasay ka duushaa. Waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta, annagu siyaasiyiin ma nihin, in heshiisyaday gelayaan ama iminka ha galaan ama mustaqbalka ha galaan ama hore ha u galaan, inay aada uga fiirsadaan, inay dabadeedna wixii shuruud ku xidhan ansixiyaan, inay xeerarkooda u eegaan, inay xeer foodhiin u eegaan, inay xeerarka waddanka u eegaan. Waayo hadhow toole siyaasaddu male saaxiib joogta ah, mana le, ma garanaysaa, waxay leedahay masaalix isbedbedesha. Dad maanta honeymoon ku jiro isjecel baa berri iska hor imanaya. Marka shayga keliyaate ee ku anfacaya waxa weeye inaad waxaaga si fiican u ilaashato, sharciga u eegto, shay walba meel walba la dhigo, la diiwaangeliyo, guddiga diiwaangelinta loo dhiibo, xeeraalinta loo dhiibo, hay-adaha garsoorka o dhan loo dhiibo.
Waayo berri siyaasaddu way isbedelaysaa, dabadeedna hadhow garsoorka iyo dadkan garnaqaya way ku adkaanaysaa inay wax ti raacaan. Markaad maanta adigu waxaaga geyn weydo, wixii shardiya qodobana jirana ansaxso. Heshiisyada la gelaya waa inay kuu dhammaystirnaadaan. Siyaasaddu san ahaan mayso, hadhow toolana dhibaatay ku noqonaysaa hay-adahan garnaqa, ama guddi ha ahaato ama maxkamad ha ahaatee, inay tix raacaan.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ka digtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii doorashooyinka Somaliland mar labaad dib loo dhigo. Faallada warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inay adduunyadu ka niyad jabi doonto Somaliland haddii ay mar kale doorashadu madaxtooyada Somaliland dib ay uga dhacdo wakhtigeedii la qorsheeyey ee Maarij 2017-ka. Safiir ku-xigeenka Ingiriiska ee Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Andrew Allan, oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu reer Somaliland ku dhiirigeliyey inay sii amba qaadaan nidaamka dimuqraadiyadda oo ay Somaliland ku heshay sumcad weyn. Wuxuuna sheegay inay adduunyadu si weyn uga xumaatay tallaabadii uu madaxweyne Siilaanyo dib ugu dhigay doorashada golaha wakiilada Somaliland. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland waa iftiin gobolka ku yaala, ayuu yidhi safiirka, oo intaasi sii raaciyay natiijada ka dhalan karta doorashada madaxtooyada oo mar kale dib u dhacda. Waxaa jira dareen laga qabo in haddii doorashada madaxweynuhu ay dib u dhacdo inay ka dhalan doonto su'aal weyn oo layska weydiinayo sida loo khasaariyey dadaalkii loo soo galay dimuqraadiyadda. Danjire Andrew Allan wuxuu sheegay in dadka qaar ay isbarbar dhigi doonaan Somaliland iyo Soomaaliya haddii dib u dhac uu ku yimaado geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Haddii ay Muqdisho si guul ah u qabato doorashadeeda, Somaliland hoos ayay u dhigtay dimuqraadiyadeeda, waxaana la filayaa inay dadka qaar ay isbarbardhig ku samayn karaan doorashadaasi, sidaas ayuu yidhi safiir ku-xigeenka oo hadalkani siinayay wargeyska Geeska Afrika cadadkiisii maanta daabacay. Ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska Theresa May ay wax isbeddel ah ku samayn doonin siyaasadii Ingiriisku uu ku wajahayay Somaliland iyo Soomaaliya, siina wadayo caawintooda. Wuxuuna soo hadal qaaday dhinacyada kala duwan ee dowladda Ingiriisku ay ka caawiso Somaliland. Safiirka waxa kale oo uu muujiyey in uu ka xun yahay xadhigga iyo hadidaadda ay dowladda Somaliland u geysato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Wuxuuse sheegay in diyaarintii nidaamyo xeer oo u dhexeeya dowladda iyo saxaafadda Somaliland lagu shaqayn doono wakhtiga doorashooyinka, isaga oo soo xusay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo xeerka saxaafadda Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dowladda Ingiriiska, Danjire Andrew Allan, oo u waramayay wargeyska Geeska Afrika.
Afhayeenka garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Hinda Jaamac Xirsi, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab kulul ka bixisay eeda uga yimid afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, waxaanay eedaha afhayeenkaasi ku tilmaantay kuwo aan sax ahayn.
Hadalladii ka soo yeedhayey xisbigii sharci jebinta iyo cadaalad darrada xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa ka mid ahaa hadalladoodii inaanan sharci ku ahayn gebi ahaanba garabkan, sida aanay doorashadiinnu sharci u ahayn ee aanay marnaba u waafaqsanayn dastuurka Somaliland ee axsaabta qaranka ayuu kaay ee aad haddana ku qaadateen musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaanu annaguna ku qaadanay markaanu aragnay sharci jebinta meesha ka jirta inaanu noqonno garabka toosinta iyo cadaaladoonka. Run ahaantii waxaa iyaduna nasiib darro ah dadkii xisbiga aasaasay ee, maxaan idhahdaa, cagaha u taagay ee caanbaxa ka dhigay, caddeeyey astaamaha macaarad inuu leeyahay, inay noqdaan maanta dad uu ku tilmaamo xisbigaygu inay yihiin dad dabada laga riixayo.
Afhayeenka oo hadalkeega sii wadata waxay dadweynaha dib u xasuusisay sababta keentay garabkoogu inuu samaysmo.
Waa qodobka koowaad.
Markaanu aragnay inuu ku tuntay qodobkii axsaabta qaranka ay u ansixiyeen golaha wakiiladu ee laysku raacay ee 14, ayaanu horta dib uga istaagnay annagu in aanu shirkaa xaaraanta ah aanu fadhiisanno oo aanu gallo. Anigoo ah afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladoonka ee xisbiga Wadani, waxaanu caddaynaynaa inay ka dhacday cadaaladdarradii ugu weynayd ee dalka ka dhacda, sida warqaddaa aan iminka halkaa ku hayo ay ku caddahay. Warqaddaasi dhanka kale waxay ka leedahay astaanta xisbiga Wadani ayay ka leedahay. Nasiib darro, waxaa lagu xajiimeeyey nin aan geyin in la xajiimeeyo oo la yidhahdo waxyaabahan isagaa sheegtay oo shacbigiisa iyo deegaankiisa iyo isaga layska hor keeno, balse waxaa si cad u qoray xisbiga Wadani. Haddii aan taabto waxaa ku qoran warqaddan, wuxuu haystaa in ka badan 70 goobaha codbixinta. Qofka isagu warqadda qoraya, su-aasha koowaad ee aan weydiinayaa waxay tahay: ma wuxuu yidhahdaa waxaan haystaa, mise wuxuu yidhahdaa wuxuu haystaa?
Ugu dambayntii, Hinda Jaamac Xirsi waxa ay ka hadashay bal inay wax wada hadala la furayaan garabka ay xisbiga ku wada hirdamayaan.
Waxaan leeyahay guud ahaanba xisbigu ha ku soo noqdo sharciga, ha ku soo noqdo xalaasha, cadaaladda ha ilaaliyo. Marka uu xisbiga mucaaradka ee Waddani dhexdiisa cadaalad ka samayn kari waayo, ma waxaa suurtagala in uu cadaalad u sameeyo qaranka Somaliland oo dhan? Waa maya jawaabtu. Waxaan jecelahay in laga gaabsado waxyaabaha barkumataalka ah ee barbagaanka ah ee qiimaha iyo quruxda loo qaadanayo. Haddii ay taasi dhici weydo, wax ka xun ayaa la gaari doonaa. Annaguna waxaanu taagannahay inaannu shifo sharciya isku hor nimaadno xisbiga Waddani qaybtan sharci jebinta iyo cadaalad darrada ee uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Garabkani ayaa yimid kadib markii khilaaf weyni ka dhashay qaabkii loo maamulay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo dhowaan magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana garabkani toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani tan iyo intii uu samaysmay taageerayaal fara badan ku yeelanayay badi gobolada Somaliland.
Garabka Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa ay beeniyeen inay ku biirayaan xisbiga Kulmiye. Cali Guray ayaa sidoo kalena waxa uu taageeray Muuse Biixi.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cali Yuusuf Cali Guray, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu rajo la-aan ka muujiyey sii jiritaanka xisbiga mucaaridka ee UCID, isagoo sheegay in muddadii 60-ka maalmood ee ahayd ee maxkamadda sare ee dalka Somaliland ugu tala gashay in la qabto shirka aan caadiga ahayn ee xisbigaasi yeesho oo aan ilaa hadda wax qabaqaaba aana jirin.
15 cishaa nooga hadhay noloshii UCID. 15 cisho kadib haddii Faysal Cali Waraabe intuu xafiiskaa katiinad lagaga xidho jeelka la dhigi waayo, xusbi UCID la yidhahdo jirayaa ma jiro. Xukunkii maxkamaddaa baabiinaya. 60 cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamadduna fartay. 60-kii isagaa diidey. Annagu waa og tihiin inaan maalintii ugu horraysayba gudbinnay liiskii qabanqaabada. Ilaa hadda ma hayno shantiisii. Intaa wixii ka dambeeya maanta xusbinimadu way sii yaraanaysaa, waa ogtihiidinba. Intaa wixii ka dambeeya dee tartanku wuxuu noqonayaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Cali Yuusuf Cali Gure oo warbaahinta ay weydiisay ujeedada qoraal uu ku baahiyey baraha ay bulshadu ku kulanto ee social mediaha ayaa ka hadlay, ayaa ku sheegay Jamaal Cali Xuseen haddii uuna noqon musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi in madaxweynaha bedeli doona Siilaanyo uu noqon doono Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Cali Guray oo arrintaasi ka hadlayay waxuu yidhi:
Sidaa aan qabo waa sidaan qabo, waana run. Dambe Muuse wuxuu helayaa labadii musharaxee reerkiisaa mid ka baxay meesha tomaha. Markaa hadduu ka baxo wuxuuna qabyaalad buu noqonaya. Ma isagaa haddaa Muuse Biixi ah alaab meel laga helayba? Anugu Kulmiye horta geli maayo. Nin Kulmiye gelaya ma ihi, waayo Kulmiye waxaan bila waan sameeyeyba. Muuse waan taageeraya hadday ila noqoto.
Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu qorayeen oo sheegaya in garabka uu Jamaal Cali Xuseen hogaamiyo wadahadal ay la fureen xisbiga Kulmiye ayna ku biirayaan.
Waxaa la isla dhex maraayey ayaamahan oo xukuumadda iyo Kulmiya ka dambeeyeen oo suuqa soo geliyeen In iib ay geliyaan siyaasaddii waxa la yidhaaho. Annagoo xusbigii ka soconna, waxa aannu beeninaynaa oo si cad u beeninaynaa arrimahaas wax ka jira inayn jirin. Xusbi mucaarida iyo xusbulxaakim caqliga ma gasho inay heshiis meel ku galaan. Xusbi qaran in xusbi qaran loo dumiyo waxa weeya institutionskii qaran distoriyan xaaraan bay dee noqonaysaa.
UCID ahaanna waxaannu diyaar u nahay inaannu tartanno oo saaxadda aannu keenno siyaasadda wixii annagu dalka aannu ku hanti lahayn. Annagu waxaannu caddaynaynaa oo aannu doonaynaa in aannu dalkan ka beddelno siyaasadda iyo halka maanta uu marayo. UCID ahaanna waannu nahay, laakiin wixii faragelina ee maxay ahaydeen lagu jiro ee la kala dilaayo ha laga daaya baannu leenahay. Diyaarna waxaannu nahay wixii dan noo ah inaannu qabsanno. Shirkayagiina bisha 6deeda waannu qabsanaynaa. Labada shir ee la kala iclaamiyey waxa weeyaan, waa taan idin leeyahay, ninkii isku dilaya ama doonaya inuu isku diro isaga waa gaar. Annagu wixii xeerka iyagu yidhaahdo ayaannu ku socona.
Dalkan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID, gaar ahaan garabka uu hogaamiye Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mida warbaahinta maxalliga ay si weyn u qaadaadhigayeen ku biiritaanka xisbiga Kulmiye uu ku biirayo garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen. Xarunta uu xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa maanta ahayd mid mashquulkeegu aad u badan yahay, iyadoo salaadiin badan oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland ay ku sugnaayeen, gaar ahaan xafiiska musharax Jamaal Cali Xuseen uu ku leeyahay xaruntaasi. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan loo, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada kale ee niiga hayno daafaha caalamka.
Madaxweynaha Colombiya Santos ayaa maanta ka bilaabay booqasho rasmi ah oo uu ku tegi doono dalka Britain, taas oo tii ugu horeysay ee uu ku sameeyo hogaamiyaha dalkaas ah. Santos ayaa la kulmi doona boqorada, isaga oo wadahadal la yeelan doona ra-iisul wasaaraha iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee Britain. Madaxweynaha Santos ayaa sanadka ku guuleystay abaalmarinta nabadeed ee Nobel, taas oo uu ku helay dadaalka uu galay inuu nabad ka gaaro jabhadda FARC. Mister Santos ayaa booqan doona maalinta Khamiista waqooyiga Ireland, isaga oo nabadda halkaas ka jirta ku tilmaamay mid dhiirigelinaysa.
Wafdi ay ka mid yihiin saraakiisha Itoobiyaanka ah ee taliska AMISOM ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda inay dib ugu noqdaan magaalada Tiyeeglow oo ay toddobaadkan dib ula wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Magaalada Xudur oo ay hadda ku sugan yihiin dad badan oo kasoo qaxay Tiyeeglow ayaa waxaa booqday xubno ka socda dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidamada AMISOM. Qabsashada Al-Shabaab ee Tiyeeglow ayaa timid kadib markii ay deegaankaasi baneeyeen ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka AMISOM, arrintaasi oo keentay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay iyaguna goobtaasi isaga baxaan, waxaana si fudud kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo hadda xanibay isu socodka gobolada Bakool iyo Hiiraan. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay weyday inay isaga baxaan qaybo ka mid ah saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolada Hiiraan iyo Bakool. Ciidanka sida gaara u tababaran ee Ciraaq ayaa gaadhay dibadda magaalada Mowsil, halkaasi oo dagaal adag ay kala kulmeen xoogaga ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Dagaalyahanada ururkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay ciidanka Ciraaq ku weerarayaan gantaalada garabka lagu gano, hoobiyayaal, hubka fudud iyo gawaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Diyaaradaha xulaafada uu horkacayo Maraykanka ayaa dusha ka garaacay dhismooyin ku yaala magaalada Mosul si ay gacan u siiyaan ciidanka Ciraaq ee duulaanka wada. Goor sii horeysay ayaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar Al Cabaadi oo ku labisan dareyska ciidankiisa ayaa ugu baaqay xoogaga Dowladda Islaamiga inay isa soo dhiibaan ama ay dhintaan. Isaga oo ka hadlayay saldhigga ciidanka cirka oo ku yaala waqooyiga Ciraaq ayaa Master Al Cabaadi waxa uu sheegay.
In duulaanka ay horkacayaan ciidanka dalkiisu uu dhinac walba uga wajahan yahay Muusil, islamarkaana madaxa looga jari doono waxa uu ku tilmaamay maska.
Hillary Clinton waxa ay sheegtay in ay ku kalsoon tahay in baaritaanka FBI-da ee iimaylada cusub ee lasoo bandhigay aysan sababi karin in lagu helo kiisyada ka dhan ah. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuquraadiga ayaa waxay taageerayaasheeda u sheegtay in baarayaashu ay gaari doonaan gabagabo la mid ah baaritaankii bishii Julaay oo ahaa in la ogaaday in aysan wax qalad ah samayn. Iyada oo ka hadlaysa gobolka Ohio, Mr Clinton waxa ay sheegtay in FBI-da aysan heli doonin caddayn lagu dacweyn karo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo dhex galay muranka cusub ee ruxay ololaha doorashada ee dalkaas. Madaxweyne Obama ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in agaasimaha FBI-da ee James Comey inuusan isku dayi doonin inuu qalaanqalgeliyo natiijada doorashada. Xogayaha arrimaha warbaahinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in FBI-du ay u madax bannaan tahay in ay waajibaadkeega gudato. Xubin sare oo ka mid ah Dimuquraadiga ayaa si adag u cambaaraysay Mr Comey kadib markii FBI-du ay isbuucii aanu soo dhaafnay sheegeen in ay baarayso haddii iimaylada cusub ee lasoo bandhigay ay isku lug leeyihiin Clinton.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, qodobkaasaa u dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynahaba naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawa waxay noo soo diyaarisay wariye Shukriye Cabdi Cabdilaahi, anigoo Kowsar Jaamac Barkhadlaa idinla socodsiinayay. Dhinaca kamarada waxaa igu sugnaa Injineer Cabdiraxmaan Cabdi Axmed Dollar. Intaynu warkani warka xiga dib ugu kulmayno, waxaan ku dhaafinaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.